Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Dagaalo iyo duqaymo culus oo hadda si toosa uga soconaya buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Ciidamada ammaanka Puntland oo godadkii ugu daatay kooxda argixisada, halkaana saacadihii ugu dambeeyey ku dilay horjoogayaashii ugu tira badnaa iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish. Dagaalku meelaha uu ka soconaya iyo ciidamada saacadihii ugu dambeeyey fadhiisimo horle kala wareegay kooxdaasi, iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland hogaaminaysa oo ku dhawaaqay in deegaano horle saacadihii ugu dambeeyey ay qabsadeen, sidoo kalena wadooyinkii saadku u mari jiray kooxdaasi argixisada ciidamada ammaanka Puntland hadda ay ku sugan yihiin.
Badan baa la duqeeyey. Duqeyntaasna waxa weeye horumar weyn baa iyo meelihii soo mari lahaayeen iyo biyaha intaba waxa weeye ciidamadeena.
Oo kooxdaasi go'doon ay ku jirto, duqeyn cir iyo dhulana ay ku soconayso. Diinka maamul goboleedka Puntland oo ku baaqay in dagaalka laga qayb qaato, dowladda lagu garabsiiyo.
Hadda waxaa waajiba dowlad iyo shacabka dadka Soomaaliyeed dagaalkaas inay taageeraan.
Puntland oo shacabka hubeynaysa si ay uga qayb qaataan dagaal cunaya, ciidamadan ay u garabsiiyaan. Meelaha uu ka soconayay saacadihii ugu dambeeyey ciidamada guulaha ay gaadheen ayaa warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay Puntland ku hakranayso dagaalka ka soconaya oo ceeb weyn ay ku tahay inaysan ka qayb qaadan dagaalkaasi Puntland ay kula jirto kooxda argixisada, iyo xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu dalal Carabeed u xidhay dhoofka xoolaha, ganacsada Soomaaliyeedna uu ka wareejiyey. Qodobadaas oo faahfaahsanayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo tuna subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeennan sida joogtada ah halkan ugula socda. Ku bilaabana qodobada ugu horeeya. Dagaal iyo duqaymo culus ayaa hadda ka soconaya buuraha gobolkaasi Bari, kaasoo ay wadaan ciidamada ammaanka Puntland culus kula jira kooxda argixisada ee Daacish. Ka imaanaya buuraha Calmiskaad ayaa sheegaya in dagaal culus hadda uu ku dhex marayo dhinaca waqooyi ee buuraha teedsan ee Calmiskaad, halkaasoo la sheegayo in dagaal aan waxba la isu reeban uu ku dhex marayo labada dhinac. Wararkaan ka helano dhinaca waqooyi ee buraha Calmiskaad ayaa sheegaya in dagaal aan kala gool hayn halkaa uu ku dhex maraya labada dhinac. Ciidamada ammaanka Puntland oo halkaa ka wada howlgalkii ugu cuslaa ee Hilaac loogu magacdaray, halkaasoo deegaano badan ciidamadu saacadihii ugu dambeeyey ay ka sifeeyeen kooxdaasi argixisada, ayaa waxay iska hor yimaadeen kooxdaasi oo isku dayay in halkaasi jigooyo ay u dhigtaan, sidoo kalena miinooyin ay ku aasaan halkaasi. Intaasi kabacdi waxaa halkaa ka qarxay dagaal culus oo ilaa iyo hadda ka soconaya deegaanada buuraleyda ee gobolkaasi Bari. Ciidamada ammaanka Puntland waxaa la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey deegaano horle ay kala wareegeen kooxdaasi isku dayday inay kala hor yimaadaan dagaalka, sidoo kalena jigooyooyin halkaasi ay ku dhigaan iyo miinooyin. Guud ahaanba ciidamada ayaa fashiliyey sida la sheegayo, sidoo kalena waxaa la sheegaya in miinooyinkii halkaasi ay ku qarxiyeen. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland oo jiidda hore ee dagaalka uu ka soconayo warbaahinta kula hadlay waxa uu shaaca ka qaaday in saacadihii ugu dambeeyey dhowr goobood ay la wareegeen ciidamadu, sidoo kalena godadkii ay ku daateen kooxdaasi. Waxa uuna sheegay in halkaasi ay ku dileen dhowr iyo 20 ka tirsan kooxda argixisada ee Daacish oo iskugu jira horjoogayaal iyo weliba maleeshiyaad tirabeelo oo ajaanibo badan, sida uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada ammaanka Puntland. Dagaalku hadda waxa uu ka soconaya dhinaca waqooyi ee buraha Calmiskaad, halkaasoo ciidamadu saacadihii ugu dambeeyey cagta ay mariyeen fadhiisimo kooxdaasi halka ay ku lahaayeen. Halkan Hilaac oo Puntland ay go'aansatay in kooxdaasi ay kaga sifaysa buraha Calmiskaad ayaa weli si xawliya halkaa uga soconaya, iyadoo kooxduna ay isku dayeyso in dagaal ay kala hor timaado ciidamadan oo si aada u qalabaysan, saraakiil khibradlana ay hogaaminayaan. Duqeyn ciriya dhul ayaa ku soconaysa, waxaana saacadihii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalku ay duqeeyeen godad dhulka hoostiisa oo ku yaala buraha Calmiskaad, iyada oo halkaasi lagu geystay khasaare tilabeela sida xoguhu ay tilmaamayaan, oo halkaasi lagu dilay horjoogayaal ajaanibo badan oo deegaanadaasi ku sugnaa. Saacadba saacadda ka dambeysa guula hor la gaaraya, sidoo kalena deegaano hor lasii qabsanaya, waxaana Puntland ay go'aansatay in howlgalkaasi dhowaan ay soo gabgabayso. Wadooyinkii saadku u mari jiray kooxdaas ayaa guud ahaanba ciidamadu ay gooyeen. Afar wado oo geli jiray buraha Calmiskaad ayay ciidamadu ku sugan yihiin, waxaana guud ahaanba kooxdaasi laga jaray saadkii, iyadoo halkaasi hadda godoon ay ku jirto. Wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi aan ka helna waxa ay sheegayaan in dagaalku mar ka timid sii xoogeysanayo, ciidamaduna ay kusii siqayaan. Waxay ku baaqeen in dagaalka ka soconaya deegaanada Puntland laga qayb qaato. Jijar ayada ay ku qabteen magaalada Garowe, culimaadiinka maamul goboleedka Puntland waxay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwan Puntlandba ugu baaqeen in dagaalka halkaa ka soconaya dowladda lagu garabsiiyo. Waxay sheegeen dagaalkan lagu finaya kooxdaasi uu yahay mid xaqa, deegaanadana ay Puntland ka sifayso kooxdaasi. Warbaahinta ayaa kula hadleen magaalada Garowe, waxayna shacabka Puntland ugu baaqeen in dagaalka halkaa ka soconaya lagu garabsiiyo dowladda Puntland. Maamul goboleedka Puntlandna waxa ay weli si aada u hubeynayaan shacabka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, iyaga oo maamul goboleedka Puntlandna waxay hubeynayaan shacabka ku nool gobolkaasi Bari si ay iskaga difaacaan kooxdaasi oo dowladda ay u garabsiiyaan. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in Puntland ay go'aansatay in dadka shacabka ay hubayso si ay uga barbaar dagaalamaan ciidamada, iyada oo Puntland u In shacabka deegaanadaasi ay dhibeen kooxdaasi, sidoo kalena shacabka looga baahan yahay in ciidamada ay garab siiyaan. Wararkan helena waxa ay sheegayaan in dad badan oo shacaba qoryahooda ay qaateen, al horena ay hubaysnaayeen, ciidamadana hadda ay go'aansan inay ka barbar dagaalamaan. Waxaana la sheegaya Puntland inay uga faa'iidaysanayso dadkan oo deegaanka aad u kala yaqaana, iyo sidoo kale iyadoo sidoo kale dadku ay ciil xoogan u qabaan kooxdaasi oo dhib aada u geysatay intii deegaanadaasi ay ka talinayeen. Wararkan helena waxay noo xaqiijinayaan dad badan oo shacaba qoryahooda ay qaateen oo ciidamada ay ka barbar dagaalamayaan, iyada oo Puntland uga faa'iidaysanaysa shacabkan hubkooda qaatay iyo kacdoonka halka ka dhalan kara si ay kooxdaasi guud ahaanba deegaanadaasi looga saaro. Shacabkii ku noolaa deegaanada dagaalku ka soconaya guud ahaanba waxay iskaga soo barkaceen deegaanadaasi, iyaga oo dhinaca dowladda soo aaday, iyadoo halkaasi hadda isku hadheen ciidamada ammaanka Puntland iyo kooxdaasi la dagaalamaysa ciidamada ammaanka Puntland. Waxaana wararkii ugu dambeeyey hadda halkan ka helena ay sheegayaan in dagaalku marma ka dambe sii xoogeysanayo, meelo horlana uu ku fidayo saacadba saacadda ka dambeysa. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay Puntland ku hakranayso dagaalka halkaa ka soconaya oo ay ka aamustay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay dagaalka inuu ka qayb qaato oo Puntland ku garabsiiyo mid militari iyo mid dhaqaalaba, maadaama dagaal culus Puntland ay wajahayso. Dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay ceeb weyn ku tahay dagaalka ka soconaya gobolkaasi bariga ka qayb qaadan weydo, maadaama dhul Soomaaliyeed lagu xoreynayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo waxgaradku waxay ugu baaqeen in dagaalka halkaa ka soconaya dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaadato oo dhul Soomaaliyeed lagu xoreynayo, waxaana ceeb ay ku tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya maadaama ay ka aamustay dagaalka culus ee lagula jiro kooxdaasi halkaasi ka dagaalamaysa. Sheegayaan howlgalkii ugu cuslaa hadda uu si toosa uga soconayo buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, iyadoo sidoo kalena ciidamadu deegaano horle ay la wareegeen. Wararka ka imaanaya buraha Calmiskaad ayaa sheegaya in duqeyn iyo dagaallo culus hadda ay si toosa uga soconayaan buraha gobolkaasi Bari, iyagoo cagta mariyay ciidamada ammaanka Puntland deegaano horleh oo kooxda Daacish ay ku sugnaayeen. Afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalku ka soconaya waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey halka ay ku dileen horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya halkaasi. Waxa uuna sheegay in godadkii ay ugu daateen kooxda Daacish ciidamaduna cagta ay mariyeen fadhiisima halka ay ku lahaayeen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland. Wararkan keen halkaasi waxa ay sheegayaan in dhinaca waqooyi ee buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari hadda uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa, waxaana ciidamada ammaanka Puntland saacadba saacadda ka dambeysa ay kusii siqayaan deegaano hor leh. Howlgalkan Puntland ay ku magac dartay Hilaac ayaa waxa uu si xawliya uga soconaya deegaanadaasi, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen deegaano hor leh. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland hogaaminayana waxa ay sheegeen in dhinacyo badan ay ka joogaan burahaasi oo meelihii saadku u mari jiray kooxda Daacish ciidamada ammaanka Puntland hadda ay ku sugan yihiin, halkaana duqeymo iyo dagaallo culus ay ka soconayaan. Soconaya waxa uu sheegay in saacadihii ugu dambeeyey halka ay ku dileen horjoogayaashii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish, sidoo kalena howlgalkii ugu cuslaa uu ka soconaya halkaasi. Waxa uuna sheegay in godadkii ay ugu daateen kooxda Daacish ciidamaduna cagta ay mariyeen fadhiisima halka ay ku lahaayeen, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada ammaanka Puntland. Wararkan keen halkaasi waxa ay sheegayaan in dhinaca waqooyi ee buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari hadda uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa ay ku magac dartay Hilaac ayaa waxa uu si xawliya uga soconaya deegaanadaasi, iyadoo ciidamadu ay la wareegeen deegaano hor leh. Saraakiisha ciidamada ammaanka Puntland hogaaminayana waxa ay sheegeen in dhinacyo badan ay ka joogaan burahaasi oo meelihii saadku u mari jiray kooxda Daacish ciidamada ammaanka Puntland hadda ay ku sugan.